Cilmulmuxaadaraadaa jira, cilmulmuxaadaraat, hababkii aad wax u diyaarin lahayd cilmi ahaa jira. Waa cilmi dhan oo la barto. Muxaadarada markaad soo diyaarinayso, qaabkaad u soo diyaarinaysid, qaabkaad u labisanaysid, qaabka meelaha aad ku taagaysid, ishaarada aad ka bixinaysid. Meelo ishaaro laga bixiyaa jira oo farta la taago oo gacanta la taago oo meel walba iska gacantaag ma ah meesha. Hababaa jira iyadana, habab ayaa jira. Kutub badanaa laga qoray, kutub badan ayaa laga qoray. Cilmigay leedahay iyaduna cilmulkhudab. Dadka dhegeystayaasha waxaa ka mid ah xeerarkeeda dadka dhegeystayaasha inaad su'aal ka weydiiso. Haddii lagu yidhaha muxaadara uu sheekhu lagugu qoray, war dadka muxaadarada aan u jeedinayo mustawahooda iyo leebelkoodu maxay yihiin? Ma arday yacni bilow ahaa? Ma culimo waaweynaa dadka muxaadarada aan u jeedinayo? Ma dad cawaam ahaa dadka aan la hadlayo? Si muxaadarada aada ugu soo jiyaadisid dhegeystayaasha cilmi u habboon miisaankooda. Waxay ka mid tahay waxyaalaha yani muxaadaraadka cilmigeeday ka mid tahay. Laakiin maaha muxaadara sheekhu lagu soo galab galab meesha iska imaad ma aha. Waxa ku dhegeysanaya waa inaad weydiiso dadka si aad u soo diyaariso cilmi mustawahooda iyo maskaxdooda uu qaadi karo. Laakiin haddii aadan dadka weydiin, maxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya dadka haddaadan weydiinin, dad culimo ah oo waaweyn oo akhyaara waxaa laga yaaba majliskiiba inay joogaan oo muxaadaro kaa sugay, adiguna aad soo diyaarisay shuruudu salaad, oo hadhow markaad meeshii timid, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsala allahuma wslam wbaarak calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaanu ka hadlaynaa shuruudda salaada. Kow, waa in cawrada la asturto ayaa la doonaya, in maaragta qiblada loo jeesto ayaa la doonaya. War sheekhow, see noola hadlaysaa dad waa. Marka cilmigan isaga nafsadiisa waxaa weye habab uu leeyahay, habab ayuu leeyahay iyo andimo iyo xeerar uu leeyahay lagu diyaariyo, kutubaa laga alifay oo lagu bartay.